Bismi illaahi wakafaa wasalaatullaahi wasalaamuhu calaa xabiibi wamustafa wacalaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Hamiin faylaysiin liha meel kasta adduunyada ka rogoogtan ee dabar yara iyo dirmadow salaanka bacdaake imeenkay bayaan yarya oo koobanya oo insha Allahu tacaalaa oo meeshay aan ka hadala sifida daraasaad ina soo basi in muddo ag waa maasiin bahiya natiijadii saga beedi waa maasifida insha Allahu daraasaaddatay isiin la wadaaga ciwaanka meesha saaranya elkooli iyo ibliis. Astaama iyo dhaqankiisa iska faham, macnaa meela in iska nagyan elkooli iyo ibliis meelahaas iska shabahan waa meesifidahan ilaahayda mooba si koobanta in ka hadala. Runtii dad waa laga yaaba in arrintatay macnaha aflagaadan araga, laakiin aflagaada ma ag ya aflagaada ma ag meewone wal jara waayo walilxaq walow kaana muran. Ibliis iyo elkoolo arrimas iska shabahan oo jaran dabarhana gee hayla ogaadahan ilaahay idamooba. Barnaamijkayna eed in sheergaraasha guruubyadii meel walba kakaaya elkooladana fidhi an kawada elkooladana fidhaaka haloonkooda ibliis iyo elkoola xariirka dhahoosho jara insha Allahu tacaala barnaamijka kay safalan qaashna. Kow, ibliis naclatullaahi calayh caalim waa aguhi lan caalim agya cilma baradiyo waa aguhi oo eedan cibaado badanyo oo aan ilaahay kuuroonyooba malaa'igtay usaba samadatay ka nool yihiin. Waa kaa qaaday samiir yara malaa'igta ilaahi nabiyullaahi Aadam meelkari malaa'igta ilaahi kulla samadatay oo macnaha la wada noolyihi ummadday dhanba tawxiidka kay waa macnaha meeshatay dembe ma jarna, isigeysow ma jarna, dhibaato ma jarna, koomkay arladay meewanaysun ku wareerna, bini aadam ma rigoogna hegoo lagu noolyahi. Ibliis lan ibaado badan yo uguhi eed ibaado badan yo oo meelkari USA tasbiix badan yo waa uguhi. Ibliis jaahil ma aguuna ilaa haanka ibliis tabaro luun waaye mee tabar luunku waaye la karwaaysin bini aadamkii meel walba aan surin dariiq kasta aan surin kii meelkari USA walaa isigeysa weesh ibliis usula era kariga weesh. Ilaahay nabi Aadam oo uumi usjuduu liaadama oo laga eri fasajaduu ilaa ibliisa abaa. Ibliis diidi in nabi Aadam un sujuudo un hoggaansama oo meeshii malaa'igta ilaahi ka hoggaansanti diidi ibliis. Tii markii damba samadiisa laga tarxiiliyo sa laga saariyo ilaahay nacladdas ka diidiyo koomkay lijeeniyo rabbi inni faandirnii ilaa yowmi yubcathuun oo ilaahay iri oguhi macnaha elkoola marka ibliis meeshiiska shabahan oo dabar inshaaga fidiwiish Ibliis hanuun dhal badan dhalaamakas meel walba dhooban yaha. Dhalmada hegge taranka dhalaama badanaanta elkoolo kow ibliisoo saga shabaha. Lama elkoola caalimo on badanta caalim walbaradi. Ise caalim agta maalintay gee ag ibliisnimo heerasi ka deerti guddaake ise gudde lama lan elkoola agta meel shaasas kala dhanta mase aragta. Hikkay baadiyada rugooga iyo hikkay beledka rugooga iyo hikkay beeraley tagaa haliinka qur'aan xafisnuuna male qur'aankii masaga dhaganta. Ibliis cilma gali waayo yaa ibliis cilmi baradi meeshaga faa'iida deegaankay Diinsor salir isaanka badan dabargila isaka badan oo Diinsor guddaake markida dhara marta darii walba isaa surunta baadii imbe meel walba surunta wal tala iyo tusaala oo ilaahay uumi oo isu liida maalintay geeag masala arga. Ibliis haasidoon elkoola haasido astaamaha maanaa iska lihan waaye. Ibliis iyo elkoola haasid waaye. Intag dabara yaan xuquuqdaas goobado oo laf walba sidaynan iska hirin saragtooba beelbeel nan iska hirinyo oo meel kale dadkii sismarxabaasho sisalaamo holoos isla maro isjeeliyo silas marxabaasho isa adduunka ka dhan rogogto macnaha. Cilmi barati cilmaa ka cilmi ibliisoo nagadi macnaha. Ya dabarha guddaagas in rufyaannimo kal tabasta mooye rufyaannimo aga warka saaqaad Alahmed war saaqaad Ismaaciil inwad Ismaaciil nkaqaad ayax inwad ayax saaqaad do'aqaba inwad hig rufyaannimo nolosha intaasa gartay macnaha ilkooladii. Deegaankii isa maalintay geeag intaasina deganuudi wa maalinto guddaake barke walka nagada wayti macnaha. Dabarhay kalaan ugushay iyo mareeriday iyo maalkeer uus daldoorahayka iyo tukamayka dadkii yani guruub guruub yani iska hirhiriyaan dadka dad oo walna sogolyo isjeeliyo sasalaamo sismaharba marxabaasho in isqalbo furiyaan waaye. Isa kii baadiyada rugooga kii beledka rugooga noloshaas raalla magaag macnaha. Ilaan caalimu rabbaani way wala barati cilmiyo cilmi abliis waaye. Ibliis ida ibliis hogaamisba ya ibliis idge ibliis tabar an helba tabar muswesh ma soo gaamas karta arka hogaamiso mayeeyo kaalida ha id wal hogaamis mayeey isa la hogaamis ma ogol masifid maanaa in wal hogaamista masifid lanka walaalkay in wal inshaago walka qaado taanka maalintiga Ismaaciil Maal Axmed ku warama blagira way akay jine qabe naga dhaaf ha USA beerta rigo ogaat idee tijaabistiya baartiya jine qaboga soo ka ogaati haan warsata jawaab muu hesho ya haan warsata wal jawaabaga isaga siis karta male. Ibliis maasiga shabahdaa madax adagta ibliis wala shabahda madax adeeg madax adeeg kow cilma ibliis saga shabahda xaasidnimada saga shabahda walnas ogolaansho la'aantana saga shabahda Kala fiiga weega hambiri hooba meewana sunkuwara inta rufiyaanimo sagu fulistila dhaqanka iyo tiro badnaade dhalaamo dhadhalka tirada badan ibliisoos ka shabahda macnaha ya sadhasha mas-uuliyad iyo talo iyo tusaale iyo wanaag iyo kheer iyo shar iyo wal isas lagu sugo oo Ilaahi uumi abuuri male. Ya yaray dirmadow, insha Allahu taala ummadda nooca kay waa Ilaahay walnun ka daray dadka nooca kay ayaa lama meel iska shaagta male masaajidaa guddaakasow reerwaa gudusow kii Ilaahay warsishika kale kii kale dharfin, kii dibidda saadi dharfin, kii dalkigooga dharfin, isu gudda walmanas ogol dabari guddaaka rufiyaanimaanka noosha elkool Ilaahay aan tawbasheenta shaqe ka jara ka fogaado fedkari, laakiin dad badan oo hoosiga waxa u heshan oo aan ka fogaata liiliha elkool si aan isdhaanto. Wassalaamu calaykum waraxmat. Cabdinuur,
Cabdinuur Aadan Cusmaan reabtiilas iyo Ibliis meelahaas iska shabahan insha Allahu tacaala kolba dabar isla aragnay Ilaahay hasa hanuunisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.